Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ka joogteen adduunka, Ramadaan kariim aan leenahay. Soo dhawaada mar kale iyo fiidiyo cusub. Asxaabta, marka hore inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya lagu diraynaa maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ku geeriyoota dalka Mareykanka, gaar ahaan xaafadda Thiar Washington. Maamadaas waxaan leenahay Allah u naxariisto. Horta maamo Ubaxaa la yidhahdaa, Ubax Cabdi. Waa maamo jecel Soomaalinimada, marka walba inay isku imaado, inayna garbaha isqabsadaan. Maamadan horta waxaan leenahay ilaa ilaahi wa in ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof aada u fiican markii loo eego dhanka bulshada amba isdhexgalka bulshada. Maamadan horta muddo ka hore dhimatay, balse waxaa la ogaaday Ramadaanka gudihiisa intii lagu jiray. Maamada waa la waayey, muddooyin badana la raadshay. Markii dambe sidii loo raadinayay waxaa la ogaaday inay geeriyootay, inuu geeriyootay cudurka coronavirus amba cudurka safmareenka oo dunida inteeda badan ba halakeeyay. Horta maamadan markii loo eego ciid ahaan waa maamo aada isugu fiican, in maamo aada u jecel Soomaalinimada, mar walbana ay u taagneed inay bulshada Soomaaliyeed ay midoodo ayay ahayd. Horta marka hore inta aan u gudagelin maamadaasi, aan u duceyno marka hore, Alla subxaana watacaalana uga barayno inuu Jannatalfardowsa uu ka waraabiyo. Sidaas waxaan leenahay asxaabta, marka maamada in loo duceeya. Marka intaan kasoo gudubno intaa, maamada horta waxay isticmaashaa baraha bulshada aada ugu badneed, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka. Inta ayna geeriyoon cudurkan ku dhacan maamada, horta waxaa cudurku ku dhacay wiil iyadoo ay dhashay. Wiilka ayay la tacaalaysay iyadoona aan ka fogaanaynin. Horta cudurka coronavirus, Allah subxaana watacaala naga haya, waa cudur dilaa ah, halisna ah. Maamadu waxay inta badan ay daryeeli jirtay wiilkeeda iyadoona aan ka fogaanaynin marka uu xanuunsanaa cudurkaana ku dhacay. Horta waxa ay ka haynaa video yar oo keliba daryeelka cunuga ay la tacaalaysay. Aynu daawano maamada, aanu u duceyno marka hore.
Ilaaha uga shukriyey. Qaandho magaaladan ku maqlaan, waxaan soo laabtay isagoo badbadaaya. Bismillaahi, burjiko dab ka daaran miyaa leedahay? Ilaahay hooy la-aana ma dhigo. Waxaan isku dardaray liin, xabasooda, ginger, qalinfur, maxaan ku dhahaa, saliidi biyaan ku daray, dabkaan jug ku siiyey, qaaday, waxaan geeyey qolka, soo fariisaa dhahay, bustiyaan ku celiyey, waan qaaday, waxaan geeyey qolka, soo fariisaan dhahay, bustiyaan gab ku siiyey, digsiyaan dabada hoos maro uga dhigay, gab daboolkaan ka qaaday, cabaan dhahay qaaqac.
Maamadu waa marka ay la tacaalaysa wiilkeeda markuu jiranaa. Horta waalidka markii loo eego caruurtooda ma fiiriyaan jirada haysa, waxay fiiriyaan sida loola tacaalo. Maamadan waxaa qaaday waalidnimadii, wiilkeedii way u dhawaatay, waa ay sameysay waxyaabihii uu cudurka lagu kala qaadan lahaa, sababtoo ah waa ay ku dadaaleysay, kamana fogaanaynin, mana xiranaynin waxyaabaha ka hortaga cudurka ah sida maaska oo kale. Marka waalidka loo eego waa dadka ugu nugul inuu cudurka ku dhaco, haddana halis uu ku yahay, sababtoo ah dadka cudurro kala ku dhici karo. Waa halis qofka cuduradaas qabo kale, sokorta iyo dhiigkarka oo kale qofka qabo, markuu cudurkani ku dhaca ma xamili karo inay cuduradaas ay isqaadaan. Markuu cudurkan oo jirkiisa galo qofkan, waxaa laga yaabaa hadduu Ilaah uu qoro inuu ku geeriyoodo. Horta qadar Rabbi waa ta qoran. Maamadan inay geeriyooto way qorneed, balse taxadira loo baahnaa, wax taxadira mayna suubin, sababtoo cunugii waa u dhawaatay, waa ay ku dadaaleysay. Sabab iyadoo laga fiirina dhanka waalidka waa arrin saxa, waalidku ma ka fogaa karaan caruurtooda. Taxadar waa loo baahan yahay. Marka ay caruurtooda ay u dhawaanayaan waa inay maas xirtaan, qofka xanuunsanna maaska ay u xiraan, si ay uga bad qabaan xanuunka cudurkaas kusoo gudbi kara qofka kale. Qofkan cudurkaasaan ognahay waa cudur si fog, yani si fudud ku faafa oon waqti qaadanayno, hore ka faafi kara. Si aad dareemaysaan, wiilkii way kulkulinaysaa, way ku dadaaleysaa. In sii daawada.
Jirkiisa dhan bajiquu noqdo, waa hooye asaga kaa wuxuu soo qabaa marka oo ku kacaya markasta quumanu qabaa. Markuu asaga dhan dhididay, shaawarkuu gala, soo qubaysaa dhaha, wuu soo qubaystay, alxamdulilah. Hadda qordhahad waa qubanooya, qolkuu kasoo baxay, intuu imaaday albaabkii i furhoy, anigana kuleyl ay hayo dhidid.
Noo dhexgelis guryaha noo taalaa mana oga. Dhakhtar istaal ee dadku ku ordaayo Qur-aan guriga noo yaala. Yaa Rabbi, waxaa idinka iloowa marka inta aan micnaha xabasoodada iyo liinta aan jirka u marinin, maxaan ku dhahaa, wixii aan isku karkariyeen aan ugu qeycinin. First waxaan ku tufnay afar faataxo, saddex falaq, saddex naas, saddex qulwalo ayaan tufay. Markaas kadib ayaan jirka u mariyey. Kii aan dabka soo dejiyeyna waa ugu qiiciyey, kii kalena jirka u mariyey. Alxamdu lilah, alshukru lilah. Marka waxaan idinla wadaagayaa kaamirada waxaan ku qaba dhib. Asxaabta sharafta leh, Ilaahay inta owlaad haysto owlaadooda naxariis Allah.
Waa tahay asxaabta, waa ila daawateen maamadu. Horta maamo Allah subxaana watacaala aada uga xirnaheed. Saa ujeedaan, wiilkeed markuu xanuunsaday, horta siday u sheegaysa calaamadaha cunuga ay ku sheegayso waa xanuunka sidii calaamadihii lagu yaqiinay maamadu. Marka waa saa u daawanaysaan amba u arkaysaan, waxay xusaysaa inay kalaamada Allah ay mar walba ay ku taagneed, in caruurteeda markay ka xanuunsatana ay ku dabiibto kaalmada Allah subxaana watacaala. Marka asxaabta kuleeto, maamada waxaan leenahay u duceeya, Allah subxaana watacaalana ha u naxariisto. Marka waa aragteen ciid ahaanteeda qof diinta ka muuqata inay tahay. Marka waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Waxay ahayd qof nagu weyn, waa qof soomaalinimada ku weyntay ahayd oo mar walba jecel inay Soomaalidu midowdo, mar walbana ay garbaha isqabsato. Markaad aragta YouTube-keeda aad gudagashana aad ka daawan kartaa waxyaabaha ay soo gudbinaysa ama murtida ay inoo soo gudbinaysay. Marka asxaabta, waa ila daawateen maamada fiidiga qaybihii ugu horreeyey. Wiilka kameen fogaaneyn, way shuminaysay, way u dhawaatay. Marka waxyaabaha sababi karo cudurka inuu ku faafo qofka waa ina ka ag dhawaataa afkiisa meelahaas oo kale, basanka, sababtoo ah waxyaabaha yararka kasoo baxaya afka laga yaaba qofka afkiisa inay ku faniinaan. Hadalka markuu soconayo qofka waxyaabaha yararka kasoo faniino, marka waxyaabaha inay gaaraan laga yaabaa. Marka waxaa sababi kara marka cudurka inuu si fudud kuu gaaro inaad qofkii u dhawaato, inaad qofkii hoosta aa ka gasho. Markii loo eego Soomaali ahaan, aniga ahaan horta dad muslimiin aan ahay, Allah subxaana watacaala aan taas mahad kule. Taa markii loo eego, ma ka fogaano qofka jiran. Xataa qofka jiran marka uu jirado waan u imaadnaa, waa soo booqanaa, gurigiisaan ugu tagnaa. Waa sax, wax Soomaaliya ka jira waaye. Qofka maanta markuu loo hebelaa jiran, waa la wacaa, hebelaa jiran loo tago. Marka qofkii jirana waxaa loogu tegaa, hal qof loogu tegi maayo, dadka waa is wada wacayaan. Marka saameynta ugu badan oo nagu yeelan karo waa taa, qofka waa isku wacayaan, waa ay koob badan ay u tagayaan. Marka dadka soo badan ay u tagaan, qofka waxaa laga yaabaa inuu cudurkii hayo. Cudurkii markuu hayo, waxaa xaqiiqa u qaadsiin karaa inta meesha joogta, inta u dhawaatay way qaadeen. Xaqiiq waa taas, qofka inta u dhow way qaadaysaa. Hal qof ha qaadaan, laba qof ha qaado, intii qaado waxay sii gaarsiinaysaa dadkii kale, bulshadii kusii dhex faafay. Marka waxaan kaga baahan yahay naftarkeena inaan taxadar badan muujino. Caruurtu markay waalid ahaan jirano, waa in ay sameeyaan taxadir, waxyaabihii taxadirka looga baahnaa, inay isticmaalaan waxyaabihii isticmaalahaan cudurka ka hortaga ahaa. Sidaa ogsoona, cudurkan wax daawa weli maan dunida usoo saarin, balse waxaa la yidhi taxadira. Taxadirkaasaa loo baahan yahay inaan taxadirno, inaan sameyno wax aan kaga fogaanayno qofka markuu xanuunka hayo kale. Waa inaan u sameynaa waxyaabihii taxadirka ahaa, waa inaan u yeelnaa afka aan u xirnaa amba aan maaskaan sameynaa aan u yeelnaa. Qofka aad u dhawaanaysa inaad naftarkaaga inaad maaska xirataa aad ka fogaastaa ama cudurka soon kuu gaarin. Waa inaad mar walba aad iska dhaqdaa qofka mar walba oo taabanayso, waa inaad gacmaha meertaa. Meeritaanku waa kaliya ka hortaga cudurka. Waxyaabaha lagu qaadana waa meeritaan gacantoo kale, marka aad qof salaanto kale, marka aad qof cudurkii qabo salaanto, ama qof meelaha oo bulshada ku badanta tago kale, cudurka waa ka qaadaysaa, marka wuu ku saameynaya. Marka waxaan kaga baahan yahay inaan taxadir badan muujino. Horta sidii dowladaha caalamka oo kale si u kala fogaadaan uma fogaano. Soomaaliya markii loo eego, Soomaalida aan joogno, dadku waxay sameeyeen waa isku dhex jiraan, ma kala baxsano, oo waxaa isdhahaysaa horta cudur waxaas maba aaminsan dadkan, maba jirada wax cudur ah oo isleeyihiin wuu jira ama saameyn aan ku yeelana. Suuqyadii sideena u buuxnaa, goobihii laisugu imaanay sideena isugu imaanaa, sidii baabuurta u raaceen waa isu raacnaa, baska markii noo eego waa iswada raacnaa, aada u raacnaa, hal qof ma raaco. Marka waxaan leenahay Soomaaliya taxadara, cudurkan waa cudur halisa oo saameyn badan lagu yeelan karo. Asxaabta marka waxaan leeyahay adinkan Ilaah subxaana watacaala cudurkaas hanaga hayo, aninka dhammaantiina Hayo. Waa mahadsantihiin qaabka qurux badan oo aad nala socotaan. Waxaan jeclaa intaa inaan kusoo gabagabeeyo videogaas. Maamada waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah subxaana wa tacaala kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiya. Adinkana waxaan leeyahay usoo duceeya. Intaan videoga midka xiga aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, asxaabta.